Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hobalay, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkan waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada oo toddobaad walba xilligan oo kale daawadaan hawada idin soo marino. Barnaamijkana dhalinyarada toddobaadkan waxaa inoogu martiyay Cabdirasaaq Bare Jaamac iyo sidoo kale Axmed Xuseen Ibraahim oo barnaamijkeena aynu jecel lahay inaynu toddobaadkan kusoo dhaweyno. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa Cabdirasaaq iyo Axmed.
Aad baad mahadsanta walaaloon ku dhownahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa oo dhownahay.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena dhalinyarada waxaynu ku faaqidi doonaa islamarkaana aynu kusoo qaadan doonaa dhalinyarada reer Somaliland iyo weliba sidii ay horumarada dhinacyada ay horumar uga sameyn lahaayeen iyo sidoo kale caqabadaha haysta oon iyagana dhalinyarada aynu iyagana isla eegi doono inta barnaamijkana socdo, iyo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada dhalinyaradu kaalinta ka geli karaan amaba kaalinta kaga haboon inay ka qeyb qaataan dhinaca horumarinta arrimaha bulshada. Mar kale daawadayaal, barnaamijka dhalinyarada waan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa xagga midigtaan ka bilaabi doonaayo Axmed baan ku bilaabi doonaa. Axmed oo su-aasha ugu horeysa ayaan doonaya inaan kugu soo dhaweeyo. Intaan horta su-aasha ku weydiin, bal daawadayaasha waxaan jecelahay inaad isbartid oo in yaroo information ama maxay ahayde faahfaahina aada noloshaada ka siisid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kolley waan kuu mahad celinayaayo fursadda qaaligaadna siisay inaanu fikirkayga ku cabirno annagoo fariin halkan uga tabin doono daayarta Somaliland meel kastay joogaan. Mar labaadna haddaan in yaroo kooban kaas iyo taarikh nololeedkayga oo kooban, anugu kolley waxaan dhashay 90-aadkii. Dugsigii hoose waxaan ka baxay dugsi la oran jiray Riis ama Sheekh Cali Cusmaan. Kayga dhexe waxaan ka baxay dugsigii Sheekh Cali Ibraahim. Dugsigii sarena waxaan ka baxay Gacanlibaax. Jaamacadda Hargeysana qeyb ka mid waxaan ka qaatay qaanuunka, iskuul ama maxad la yidhaahdo Dacwana daraasaadka islaamiga baan isagana ka qaatay. Waxaan ahaa iminka waan ka howlgalaa dugsiyada sare Nuurudiin. Inahaasaan anu kusoo koobi lahaa taarikh nololeedkayga.
Macalin baa tahay, maasha Allah. Axmed, waan kusoo dhaweyneynaa. Haya Cabdirasaaq.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Aasiya Jaamac oo nagu soo casuuntay inaanu maanta barnaamijka dhalinyarada qeyb ka qaadano. Magacaygu waa Cabdirasaaq Bare Jaamac. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan dugsigaygii ku qaatay ilaa heer jaamacadeed magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan iskuulkii ugu horreeyey ka galay dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay, anoo ku qaatay inta hore ilaa standard 5. Waxaan ka gudbay oon u gudbay dugsiga isaguna hoose dhexe ee Naasahlood, halkaasi oon ku qaatay primarygii. Waxaan halkaasi u gudbay iskuulka loo yaqaano Gandhi oon qeyb ka qaatay. Sidoo kale waxaan qeybtii labaad isagana ka qaatay isla secondarygii oon u wareegay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo loo yaqaano Gacan Libaax. Waxaan digrigii koowaad isna ka qaatay Jaamacadda Hargeysa qeybta sharciga. Iminkana waxaan toos u bilaabay mastertii isla Jaamacadda Hargeysa, xalinta khilaafaadka, insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Aasi barnaamijkuna wuu inoo furay, insha Allah.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Cabdirasaaqow. Waan idin soo dhaweynayaa mar kale. Daawadayaashana si fiican baad isku barteen. Dhinaca Cabdirasaaq baan imika ka bilaabayaa. Cabdirasaaqow, sidee bay dhalinyaradu ka qeyb qaadan karaan adeegyada dhinaca bulshada?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ogsoonahay inay dhalinyaradu yihiin xoogga iyo tamarta ay dowladu ku dhaqaaqdo ama bulsho. La-aantoodna waxa aynu ogsoonahay inaanay socon karaynin. Waxaynu ogsoonahay in dowladaha aynu jaarkanahay, dowladaha caalamkuba ay garab siiyaan sida ay dhalinyaradu xoog u yeelan lahaayeen. Marka iyagoo dhalintaasi ay kamid yihiin dhalinyarada Somaliland, waxa ay ka qayb qaadan karaan xoog aada u waaweyn, waana ta keentay maanta in dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran ee xukuumaddeenu ay yihiin tamarta ay ku dhaqaaqaan dhalinyaradu.
Waad arkaysaa inay firfircooni geliyeen adeegyadii dowladda, hadday ahaato dhinacyada maaliyadda oo ay kor u qaadeen, iyagoo noqday agaasimayaal guud iyo wax walba. Marka waxay uga qayb qaadan karaan si toosa iyo si dadbanba. Marka waxaan oran karnaa dhalinyaradu haddii mar walba muruq iyo xoog la geliyo, waxa ay noqdaan kuwo kasoo dhalaala shaqadooda. Waayo waxaad garan karaysaa asxaabteenii iyo dadkeenii saalixiinta ahaaba inay ahaayeen dadka hogaaminaya ee fikirka qaada ee dhabarka u dhigaaba inaan dhalinyaro uga horreeyeen, taasay lamid yihiin. Marka waxaan oran karnaa dhalinyaradu qeyb libaaxle ayay ka qaadan karaan adeegyada dhinac walba marka eegno, dhinaca horumarka iyo dhinac kastaba, insha Allah.
Aada baad umahadsantahay, Cabdirasaaq. Axmed, isla su-aashaasaan ku weydiinayaa, dhalinyaradu kaalin intee leeg bay ka qaadan kartaa dhinaca adeegyada arrimaha bulshada?
Kolley daayartu waxaa la dhahdaa waa gold time baa la dhahdaa, waqtiga qofku ugu firfircoon yahay, noloshiisa wax badan uu qabsan karayo. Qofku intuu yeer yahay haddii uu waqtiga ka faa'iideysan waayo oo uu dib u socod noqdo, waxaa halkaa laga akhristaa in mustaqbal fiican aanu qofku lahayn. Hadba si aad noqoto daayartaada ayaa waxaa noqonaysaa hadba si aad mustaqbalka noqoto. Daayarta Somaliland sida fiican ayay arrimahooda u socdaan, laakiin laba qaybood bay noqonayaan. Qaybo waa dad wanaagsan oo waxbartay oo noloshooda iyo noloshii dalka iyo tii faamiligooda intay ka soo baxeen noqday role model oo dad ah muraayadii la daawan karayay, Tusaale noqonaya.
Tusaalaha.
Qaarna waa dib u socod bay noqdeen oo tallaabada shalay qaadeen bay beri qaadeen, tii beri qaadeenna saa dambe qaadayaan, oo qayb baa daayarteeda wax socota. Marka anigu waxaan odhan lahaa daayartu waxay wax kaga qayb qaadan karaya: kow, horta waa inay wax bartaan. Aqoontu waxa weeyaan qofku waxay u samaysaa higsi. Qof aan waxba barani waa bilaa higsi. Waxa weeyaan waddadu shalay qaaday uu maanta maraya. Daayartu marka koowaad waa inay wax barataa. Aqoonta jawaanib kasta oo ay nolosha ka mid waa iska dhisaa, hadday noqoto aqoon maadiya iyo hadday noqoto aqoon diineedba, waa inay noqdaan qaar wax bartaa. Laba, daayarta waxa qodobka labaad u yaala waxa weeye qofku waa inuu samaystaa cid uu ku daydo. Cid aad ku dayato oo doonaysa inaad beri bedesho waa inaad samaystaa. Haddii aan lahayn cid aad ku dayato oo aad beri bedelayso, macnaheedu waxay noqonaysaa bilaa hadaf baad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa shimbirtaa duulaysa ee maalinba geed fuulaysa, taasaad noqonaysaa. Ta saddexaad waxaa la doonayaa daayartu fari fari keligeed waxma dhaqda baa la yidhahdaa, in daayartu iyagu ay team work sameeyaan oo ay iskaashi sameeyaan daayartu, oo iyagu isku xinaadaan, oo intii xaafad wada degani ay wax wada qabsato, si hadhow tole hoosta wax laga soo bilaaba, xaafadaha laga soo bilaabo, degmooyinka laga soo bilaabo, si beritoole aynu u noqono dal qurux badan oo wax qabsado, daayartiisuna ay noqotay dad muraayadii dalka beri wax laga akhrisanayay.
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Cabdirasaaq, qofka horta intaanu qofku gaadhin bulsho, qofku markuu qof dhalinyaro yahay, intaanu bulshadii usoo bixin, islamarkaana aanu dhinacyadii xagga horumarka bulshada aanu ka qayb qaadan, isagu naftiisa horta siduu uga bilaabi karaa inuu horumar gaarsiiyo? In badan waxaad ku celcelisan qofku waa inuu role model maxay u noqdo, si uu isaguna u yeesho, si uu beri isaguna u noqdo. Marka qofkan sideebuu stepskeebuu qaadi karaa ama tallaabooyinkee uu ku noqon karaa qof isagu horta naftiisa horumariye?
Waa su-aal aada muhiima. Waxa weeyaan markaan aynu leenahay in dhalinyarada la jiheeyo oo ay role model ama tusaale ay noqdaan, waxaa ka horeeya in la tuso waxyaabo wanaagsan. Maanta caqabadaha ugu waaweyn ee haysata in dhalinyaradeenii la jiheeyo oo ay meel u maraan, waxa ugu horeeya in aanay haysanin role model ama tusaale. Marka qofka bini aadamka ugu horeyn waxaa la gudboon inuu noloshiisa uu dhiso. Noloshiisa suu dhisaya inuu garto waxyaabaha uu soo bartay, inuu daraaseeyo oo uu dib ugu celiyo bulshadii. Qoyskiisuu ka bilaabaya. Horumarku waxa uu ka bilaabmaa naftaadaad hagaajinaysaa, kadib qoyskaagaad gudbaysaa, qarankaa dibna ugu hagaagaysaa. Marka waxa ugu cadcad aan la tilmaameynba qofkii inaanu noqonaynba qof toosan. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadaheenii kala dambeeyey oo garab ka dhigtay dhalinyaradeenna, oo runtii kusoo hirtay siyaasaddii aanay geli karaynin. Taas waxay keentay in dhalinyaradii aan isku arkaynin inaanay hogaaminta siyaasadda ka qayb gelayna ay kusoo hirtaan. Marka inahaasoo kale haddii aynu mar walba sameyno, waxaan qabaa inay dhalinyaradeennu hiigsi iyo himilaba ay gaadhayaan. Laakiin waxyaabaha ugu cadcaday maanta mushkiladda keena waxaa ka mid ah in dhalinyaradeenii maanta qeybo ka mid a ay iskooxaysi oo ay rabshado bilaabaan oo ay dadkii rabshadeeyaan. Waa in yaroo kooban. Intaas haddii ay noqoto ay fidaanna, intii hagaagsanaydna way ku biirayaan. Marka waxaan doonaynaa in dhalinyarada la jiheeyo oo barnaamijyo loo sameeyo. Iminka waxaan halkan idinka mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland oo bilaabay barnaamijkii uu ololaha ku galay, barnaamijka shaqo qaran.
Oo 1500 ugu horreeyey imtixaankoogii lagu dhawaaqo iminka ay howlgelayaan. Taasi waxa ay samaysmaysaa, eeg, waa tusaalkeedii weydiisaa tiri sidee bay naftooda u horumarin karayaan. Marka sidaa loogu tilmaamo, iyagaa guruuba samaysanaya, guruuba isku soo sameynaya, waxay sameynaya waxaan u baahannahay in la horumariyo garoomona loo sameeyo. Marka in kaalin la qaato, la sameeyo dhalinyaradii garoomo loo sameeyo, la yidhaahdo war habeenkii liiga la galo. Aakhirka marka dambe waxaan arki doonaa in iyadoo laynoo soo imanayo wadamada jaarka laftigeena aynu maxaa la yidhahdaa tartamada aynu maalgelinayno oo aynu ka qayb qaadanayno. Laakiin waxaan halkan leeyahay dhalinyarada in la bedelo oo aqoontoodii la bedelo. Maanta waad arkaysaa iskuulaadkeenii dowladda ee ugu horreeyey in dhalinyaradeenii ay kaalmaha hoose gelayaan. Maxaa keenay? Waxa weeyaan inaan la sameynin dad hagaagsan oo runtii fiican inaan lasoo saaray. Marka aqoontooda in la hagaajiyo, waxyaabahaasoo dhan marka kor loo qaado, dadku waxay noqonayaan dad bright ah oo future leh oo meel wanaagsan oo hiigsiya u soconaya. Inahaasaan kusoo koobaya.
Axmedow, adigu markaad waxaad tahay macalin, arday baad wax u dhigtaa, ardaydaasi waa mustaqbalkii beritoole, maxaan dhahday, madaxda noqon lahay halkan maanta dee dadkii naga waaweyna joogeen tegi lahaa. Intee in leeg baad ku dhiirigelisaa inaad qofka ardayga amaba ardaydaad wax u dhigtida aad macalinka u tahay inay noqon karaan dad horumar gaadhi karaa ama hadafkooda ka dhabayn karaa?
Bismillah. Kolley wacyigelinta badan ee ardaydan siina waxa weeyaan qofku inuu horta sameeyo marka hore isagu inuu naftiisa marka hore dhiso. Waxaana dadka ardayda kula tiirana oo idhahnaa war cid kale waxba ha ka sugin, gacan shisheeye waxba wax ku tari mayso, dowlad waxba ha ka sugin. Dadkaa guuleystay maaha dad ay dowladdu wax tareen. Qof kastoo nolosha guuleystay oo la leeyahay oo la majeeranaya maaha qof wax la gashaday, waa qof noloshiisa intuu soo halgamay caqabadihii nolosha ka guuleystay. Dhalinyarta waxaanu kula talaynaa, hablayeynamaba iskuullada nala jooga, waxaanu ku dhirahnaa kow horta aada wax u barta, aada wax u barta. Laba, waxaad samaysataan hadaf. Qofku waa inuu leeyahay hadaf uu doonayo nolosha inuu xaqiijiyo. Maanta dugsi sare markay ku jirto waana kuu caddahay jaamacadda waxaad dhiganayso, jaamacadda kadib waxaad noqonayso waana samay. Saddex, waxaad samaystaa baanu ku dhahnaa ardayda kalsooni naftiina ku beera ama self confidence nafta baana ku beerta. Waa inaa haddii hadafkii aad dhigatay kuu suurtogeli waayo, dee waxba qofku waxbuu ku hamiya, hamigaaga wax laga yaabaa inay tii aad la timaado kuu suurtogeli weyday. Waanaad haysataa hadafkaa aad dhigatay, haddii kuu suurtogeli waayey kii badiilka ahaa ama kii ku bedelay kaa waan haystaa. Waxaa kaloo aadka ugu dhiirigelinaa waxaan idhahdaa daayarti waxaad tihiin mustaqbalkii dalka. Dadku dalku sugaya baad tihiin, Somaliland baad ku noolshihiin, Somaliland baad garanaysa xaaladday ku nooshahay. Dowladaha Ingiriiska ama dowladaha Yurubba dowlad yaroo adeeg caafimaad ay bixiso 24-kii saacadood ayaa waxaa loogu talagalay inay 300 milyan ku baxaan. Somaliland dhan aad arkaysa miisaaniyadeedu oo intaa maraysa ayaa dowlad yaroo 24-kii saacadood caafimaadka waxay ku bixisaa in la miisaaniyad. Innagana bari ilaa galbeed baa la doonaya miisaaniyadda in la gaarsiiyo. Sidee baad noqon kartaa qof bedela oo intuu Somaliland yimaada ilaa Somaliland miisaaniyaddeeda waxaan ka dhigay 1 bilyan diyaa ka dhigay marka waa idinka kuwa ka dhigaya la doonaya intay dhaqaalaha bartaan, dalka eegaan, wax soo saarka dalka ka qayb qaataan. Marka anagu ardayda aqoonna waa loo dhigayaa, kalsooni badanna ardayda waan kusoo abuurna. Waxaan idhahdaa beritole ciddii wax bedelaysa waa idinka, saad maanta noqotaan buu beritole dalku noqon doonaa. Inahaasaanu in fara badan waqtigii ku gelinaa.
Cabdirasaaqow, marka laga tago inay dowladdu qofkii dhalinyarada gacan qabato, runtii waa waajibkeeda ee dowladda inay saaran tahay inay dhalinyarada la jahayo, laakiin markii aynan wax walba dowladdii ka sugin, inaga dhalinyaro ahaan ama dhalinyarada reer Somaliland guud ahaanba miyaanay iyagu samaysan karin hadafiyo ay iyagu ka midho dhalin karaan iyaga oon gacan kale waxba ka sugin?
Aad way jiraan oo waxaanu soo qaadan karnaaba wadamada aynu jaarka nahay. Dhalinteenu waxay aamineen in only ay ka doonayaan un wax inay dowladda oo dhakada ay ka wada koraan, ma suurtoobayso. Tusaale ahaan wadanka India haddaynu soo qaadano, ninka ugu dhow ee master sita marna wuu xamaashaa, marna waxbarashadiisuu ku jiraa, intaana qorshu wadaa. Laakiin keena maanta soo barta masterta iyo ka diriga soo bartayba wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto oo uu maamulo wax, taasina ma suurtoobayso. Wadankeenu waa uu korayaa dhaqaale ahaanna, waxaad moodaa inuu marba mar kasii dambeeyo uu sameynayo. Marka dhalinyarada waxaa ku waajiba uu sidaa Maxamedba sheegay in la siiyo wacyigelin. Wacyigelintu waxay ka qayb qaadataa in qofku wax ka maqnaa oo daah yacni ka nasaabnaa inuu wax uga iftiimaan. Marka lagu wacyigeliyo dhalinyarada, la yidhaahdo war dadkaa maanta Yurub taas aad arkaysiin ee horumarka gaadhay mar quraata may noqon, sidan oo kale unbay haayeen, tan un baynu dhaldhalaal u sameynaynaa, Waad arki kartaa maanta de in fursadaha ka bannaan waddankeena ay ugu horeeyaan in dhismayaashii inay dad ajaanib ay noo yimaadeen, Kenyatta ay ugu horeeyaan macalimiin noqday, Yamaniyiin dhismayaashii qaatay. Waxaasoo dhan mayn kari waayin inay dhalinyaradu unu qabato, laakiin waa qorshe xumayna haysata dhalinyaradeenna. Marka inaad isku qaadatid oo samaysid inaad bedeshid dadkaasi kuma caqli dheero, waxba kuma yaqaanaan. Markaa waxaan ka codsanaya xukuumadduna inay mar walba shaqada uu qaban karayo ninka muwaadinka ee dhalinyaradii inaan lagu sii deynin oo aanu gelin, oo loo ogolaado in kaas usoo bartay wadanka ee ardayga ee reer Somaliland uu galo oo uu fursada qaato, oo la kala xakameeyo ka muwaadinka iyo ka ajanabiga ah. Waxaad arkaysaa farsamooyinka laga qabanayo gacanta, hadday u ahaato dhinacii dhismayaasha, in lagu aaminayo shirkad dhan oo ka timi wadan kale amaba Yamaniyiin ama dhinac kale noqoto, oo laga doorbido keeni usoo batay wadanka. Muxuu u qaadanaya isagii inaanu aqoonin waxba? Marka waxaa laga qabto dhalinyaraduna dib ha isugu fiiriyaan, group workers ha noqdaan, oo waxyaabahaasi oo dhan tartan ha galaan oo ha ciriirsadaan.
Adigu wiil dhalinyaraa baa tahay, dhalinyareed ku dhex jirtaa, asxaab baa tihiin, family baa tihiin, intee leeg baad ku wacyigelisaa inaanay iyagoon gacan kale waxba ka sugin ama nafahoodaba ay horumarin karaan?
In badan baan ku wacyigeliyaa intii karaankayga ah. Waanaad arki karaysaa dee baaxadda isku ka soo baxaysa jaamacadaheena dalka oo aada u fara badan. Marka in maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada soo baxaysa mid baan ku waaniya, waxaa la yidhahdaa war fursadaha ka bannaan suuqa ee u baahan in dib aad ku hawlgeli karaysid waxaa ugu horeeya waa farsamooyinka gacanta laga qabta ee technicalka loo yaqaano. Beerihii baa ka mid a, macaadintii baa ka mid a. Waxaanu leenahay xeebo dheer oo min halkaas ilaa iyaalkeeya oo taxanoo Ilaahay nagu manaystay oo ah hadiyadaha ugu qaalisan aan haysano oo u baahan. Iminka wadamada qaar baa waxay doonayaan waxaan garan jaaniska haysatid, waxaa garta dadka dabadda ka jooga. Marka in dadkaasi oo dhan ay inta yimaadaan dhalinyarada, waxaan ku yidhaha badanka war xeebta haddii maanta aad samaysatiin shirkado, shirkadahaasi soo saara kalluunka, uu hebel uu u noqdo group leader uu noqdo oo la siiyo shabaagtii. Eg qofku markuu fikir la yimaado waa la caawin karaya. Marka had iyo goor waxaad moodaa inay iyagu kasii jeedaan. Inaha aan sidoo kale ku waaniye waxaa ka mid ah inaanay ku doonin shaar qabiilnimo dhalinyaradu. Meel walba way kaga hadlayaan, maqaaxiyi bay sameynayaan, waxaas horumar bay horumarka waxbay u dhimaysaa. Marka qofku haddii uu waxaasi uu ka baxo oo uu qaranka dhinac ka raaco oo uu fursadaha bannaan ee uu wax bedeli karayo. Dhalinyarada waxaa kaloo haysta challenge-ka ah dhinaca waxbarashada aasaasiga ah oo aan weli laga dhisin. Yaa bedeli karaya? Waa ardayda kasoo baxda jaamacadaha qaranka oo dib ugu noqota oo wax bedela ayaa looga baahan yahay inay wax bedelaan. Marka haddii qof quraati uu noqdo qof mar walba ku wacyigel la hadla, keligii waxba ma qaban karayo. Laakiin group ahaan waxay nagu waajibay inaynu wacyigelin mar walba samayno. Sida ku cadna qaalibka waxaan ka codsan lahaaba barnaamijka dhalinyarada walaasha Aasiyo kale inay barnaamijka gebagabadiisa qeyb wacyigelina oo ay sameeyaan maalinba wax dhinacay ka qayb ka sameeyaan dhinaca waxbarashada oo ay soo qaataan dadka hiigsiga gaadhay, ay soo maalinba dhinac ay ka eegaan ayaan jeclaan lahaa.
Waa soo jeedin wanaagsan, aad baad umahadsantay Cabdirasaaqow. Axmedow, dhalinyaro fara badan ba waxay aaminsan yihiin wax soo bartay oo jaamacada kasoo baxay oo iskuulla kasoo baxay ayaa waxay aaminsan yihiin in qofkan maxay ahayday wax soo bartay ee dhalinyarada ah ilaa iyo ama caaqil ama wasiir reerkooda uu kaxeeyo wax uu geeyo shaqo inaan aqoontiisa shaqo ku raadsan karin. Waa waxyaabaha dhalinyaradeena ka dhaadhacsan. Taas maxaad oran lahayd?
Kolley waa laba arrimood midkood bay noqonaysaa. Arrinka sidaa u dhigan horta dhinac waa ka sax. Berigii hore way jiri jirto qofka marka shaqa uu doonayo inuu helo, wuxuu eegan jiray xaafadda ama jifada uu kasoo jeedo cidda saameyn kule bulshada. Hadduu suldaankiisu saameyn ku leeyahay bulshada uu kaxaysanayey, hadduu dowladda ku leeyahay nin xildhibaano ama wasiiro dadka ah wax laga qaata ayuu sii kaxaysan jiray. Shahaadadiisa waxaa ka awood badnaa caaqilka. Taasi way jiri jirtay berigii hore. Laakiin nidaamadan iminka dambe ee dowladda cusub ee la soo baxay dee waa nidaam ah, waa nidaamka dahda furan ee ah in itixaan laga qaado. Waa nidaam uu qofku keenayo aqoontiisa waxbarashadiisa, CV-diisa soo qadimayo, dabeeta aqoontiisa la eegayo. Marka kolley daayar fara badan maanta waxaa shaqadii ka hortaagan wixii weli ka dhaadhacsan fikirkii hore ah weli waxaad u baahan tahay ninka kaxeeya. Maskaxiyan bay u gashay.
Qofka markaa shay maskaxda marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, qofka way gasha maskaxdii daayarta.
Way qaadanaysaa.
Waxaa buuxisay niman fara badan oo shaqaysan lahaa. Waxaa ka dhadhacsan dalka qabyaalad baa taalo, qabyaalad baa lagu shaqaysta. Waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor wixii jiri jiray ayaa weli maskaxdiisa kamay xoroobin. Markaa daayarta waxaa odhanaa maskaxdiina waxaad ka xoreysaan ah tii ahayd inaad u baahan tahay nin xooga ama nin saameyn dalka kule intuu ku kaxeeyo afmiishaara wasaaradda ama institutionka aad u baahan tahay inaad u shaqo tagto ku keenaya. Taa waa laga guuri, waa nidaamkaa dahda furan dee hay'adda shaqaaluhu imtixaanaadka qaada waa iminka la gelaya. Dee haddaad aqoon uu qofku hayo ama uu khibrad hayo ama uu shahaadooyin sito, waa inuu dee nidaamka processka sharciga intuu soo maro shahaadooyinkiisi keena, dabeetna halkaasaa lagu imtixaamaya. Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan badanaa dadka waxa ku andacooda, dadka saa sameeya inta badan waxa ku andacooda waa dad aan hawlkar lahayn. Daayartii waxaa jirta qaar fara badan oo aan hawlkar lahayn oo haddii ay meeshaa galaan og inaanay ka soo baxayn ayaa waxay qeyl ka dhiganayaan inay hawshaas jirto. Marka waxaan leeyahay daayartu ceeb ay leeyihiin iyagu, yaani dadka kale dusha ka saaranoo ceebtaada markaad xaliso, dabeeta waxaad timaadaa goobaha lagu tartamaya aqoonta iyo waxbarashadu taale. Markaasaad ogaa doontaa in aad u baahan tahay oday iyo inaad u baahan tahay aqoon. Maalintaasaa lagu kala ogaan doonaa miiska kaalaban lena daayarta.
Waa mahadsantahay Axmed Cabdirasaaqow. Dhalinyarada reer Somaliland kaalin intee le'eg bay ku leeyihiin dhinaca ganacsiga?
Ganacsiga waxaan u malaynaya inay qeyb weyn ay ku leeyihiin, waana mashiinka kala rogaya. Haddaanay dhalinyari jirin, ganacsiga badankiisu mu socdeen. Waxaa intaasi kala furfuraya ee kala wada ee kala hufaya waa dhalinyaro. Waxaanad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inay dhalinyaradu ganacsigii iyo hal abuurkii ay wax ka fahmayaan. Marka waxaa arkaysaa ganacsiyada ugu waaweyn inay noqdeen dadka hogaamiyaha ka noqda inay dhalinyaro yihiin. Marka ganacsiga marka la abuurayana, dee guri walba seeskaa lagaga bilaaba, halka sare oo inaad kaga soo boodid maaha. Marka waxa weeyaan ganacsiga markaad abuureysid waxaad ku dabaqaysaa aqoontaada. Haddaanad aqoon u lahayn, tusaale ahaan adigiyoo ah nin ka soo baxay sharciga, haddaad istiraadid IT man noqo amaba nin kombiyuuteraadka iyo xalinta waxaas sameeya, de waad ku fashilmaysaa. Marka in maxaa la yidhahdaa ganacsiga marka ay gelayaan oo ganacsiga dalka in nidaam loo kala sameeyo, sida ay hay'adda shaqaaluhu u kala sameysay oo ay u tiri nin kasta oo maanta administrationka amaba maamulka iyo xisaabaadka gelaya waa in shahaadadiisa ay ku taxalluqdaa. Bal hadduu low soo xareey karo waa mushkilad, shaqadii ka soo bixi maayo, shaqadiina wuxuu u sameynayaa dib u dhac, hawshaana sideeda uga soo bixi maayo. Marka dhalinyaradu waxay ku leeyihiin qaybo firfircoon. Nin walbaaba maanta waa inuu xoojiyaa halka uu ku fiican yahay. Ninka ganacsiga ku fiican waa inuu ganacsiga xoojiyaa oo uu ka sii badiyaa. Ninka ku wanaagsan maamulka iyo maareynta, adiguna xafiisyada ee lagaaga baahan yahay waa inaad halkayga oo aad maamushaa oo mid walbaaba halkii booskii lagu taagnaa aad samaysaa. Marka ganacsiga marka laga hadlayo kale, dhalinyarada iyo dhalinyarada Somaliland waxaa haysta inaan maalgelin, in la maalgeliyo. Iminka tusaale ahaan Jabuutida aynu jaarka nahay, ninka marka uu ka soo baxo jaamacadda waxaa lagu yidhahdaa lacagtan hoo qabo, inoogu shaqey, wixii ka soo baxa inoo kala qaybi, faa'iidadii ka soo baxday ee hore lagugu lahaa, lacagtii lagugu lahaana keen. Marka in la maalgeliyo qof kasta oo u haya fikir ganacsi oo saliim ah. Mar bay Jaamacadda Hargeysa bilowday barnaamij ahaa in ganacsi ku cusub dalka oo guruube la sameeyey, guruubadii way shaqeeyaan, 10,000 baa la siinaya oo dollar. Waxaa la sameynayay monitoring and evaluation, dabagal iyo Iyo qiimeyn ayaa lagu sameynayay.
Qiimeyn.
Dad badan baa ku guuleystay. Marka qeybaha ugu waaweyn ee ku leeyihiin dhalinyaradu ganacsiga Somaliland waa mid hirgalay, laakiinse waa inay halkaasi ka sii anba qaadaan oo ay fikir cusub oo saliim ahna ay keenaan, inaha ay hayaanna ay halkaasi ka sii anba qaadaan.
Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq oo Axmedow. Dhinacyada Somaliland hore uga mariso waqtiyada dambe saynu wada ognay dhinaca ganacsiga ah. Markaa ganacsigu dhalinyaradu kaalin intee le'eg bay ku leeyihiin ganacsiga dhalinyarada reer Somaliland ay ganacsiga socda ee horu maraya Somaliland maanta dee ku tallaabsatay, kaalin intee le'eg bay ka leeyihiin?
Laba qaybood bay noqonayaan. Kow, horta ganacsiga Somaliland ka socda dadka iibsanaya wax iibsanaya waa da'yar. 90% dadka ganacsatada cidday ku xiran tahay ee ka faa'iido ee wax laga helaa waa da'yar.
Haye.
Laba, ganacsiga cidda maanta kala wada ee hadday noqoto dadka aqoonta u soo bartay, hadday noqoto dadka maamulaya, hadday noqoto dadka u fikiraya, hadday noqoto dadka intay waddamada Asia tagaan, China dadka qabtay ee maanta wakiilka u ah ganacsatada, dadka maanta Dubay fadhiya, dhammaan da'yarta waxaan oran karnaa Xudunta ama meeshay ku wareegaysa ganacsiga Somaliland waa da'yar, oo da'yartii baa maanta ganacsigii wadaa, iyagii baa rogrogaya. Tii Cabdirasaaq haddaan in yar kaga noqdo, tan maalgelinta ah in da'yartii la maalgeliyo, xukuumaddu horta dakhli badan dalkii ma yaalo la oran karnaa. Lacag fara badan oo da'yarta lagu maalgeliyo maanta lama heli karayo. Maanta marka la eego qiimeyn lagu sameeyo ganacsatada dalka joogta iyo dowladda iyamaa dhaqaalo badan, ganacsatada dhaqaalo badan. Marka waxaa la doonayaa nimanka ganacsatadu xoolaha akoonada ugu jira, waxaa la yidhahdaa ganacsigu markuu doonayo qofku inuu ganacsigiisu wejiyo badan yeesho oo uu faa'iido, ganacsigaaga hal meel lama geliyo. Haddii ganacsiga aynu wada gelino teknolojiyad ama ganacsiga aynu wada xawaalad gelino oo ganacsigii xawaaladu xidhmo, beritoole xageebaad lacagtaadi kala gelin doonta, waad ku khasaari doonta. Marka waxaa la nimanka ganacsatada lacagtan cadcad ee akoonada nii taala dadka uga faa'iideeyo, da'yarta soo baxaysa waxaad u samaysaan maalgelin oo banankiina iska banaan ee bariyo galbeedba ku yaala, banaanka inta la beero. Meelaha maanta ugu fiican ee la doonaya in daayarta laga faa'iideysto waa wax soo saar. Maanta ninka xukuumadda, ninka ganacsadaha, dadka Somaliland waxay u oomeyn waxa weeyaan waa wax soo saarkii dalka. In wax soo saarkii dalka cidda aqoontii le maanta jaamacadaha uga soo baxay ee wax soo saarkii dalka ka faa'iideysan karaysa waa daayartii, cidda shaqaale loo qori karaya waa daayartii, cidda warshadaha haddii maanta la keeno wax keeni karaysa waa daayartii. Marka waxaa la ganacsatada intaad soo urursaan ha ka daayo oo markaad sameynaysaan nidaamka beereed ka daaya, oo waa inaad gruub dadka daayarta isku xidhaan Somaliland, Somaliland isdhex gelisaan. Laakiin haddaad xaafad xaafad iyo magaalo magaalo sameysaan, wax badan wax soo saar soo namay. Min Laascaanood ilaa Saylac waa in da'yarta inta lasoo ururiyo la yidhaahdaa, anugu ganacsado yidhahda, anu maanta waxaan doonaya kalluunkii cid baan soo saaraya, beeyadii baan soo saaraya, dalagii beerahaan soo saaraya, waxaan u baahanahay 10,000 oo dhalinyarada, anna waxaan bixinayaa 5 milyan oo la shuraakoobaa, xooggiina idinku ku shaqeeya, ana xoolihii baan hayaa, percentage markii sanadka gaadheen faa'iidada inoo kala qaybiya. Markaasaa la oran karaya ganacsigii Somaliland laakiin wuu socdaa. Laakiin ganacsigiina maanta leeyahay daayar baa wadaa, way wadaa, way shaqaanaya, laakiin cidda faa'iideysa ee profitka u badan usoo noqonaya waxa weeye waa ownerki ama waa ninkii lahaa. Ninkii lahaa baa faa'iidaya, isagaa meesha iska haysta. Dee cid ka faa'iideysa oo socota waa inankaa shaqaalaha ee dee bishii dhowrka boqol doolar ka qaadanaya yoomigiisa ku ilaashanaya mooyaane, laakiin faa'iidada ugu badani nin bay akoonadiisa dibadda ku dhacaysaa. Marka haddii la doonayo daayartiin ganacsigii loo sii daayo, maalgelin fara badan bay daayarti u baahanaysa in loo ogolaado, ganacsatada ogolaato.
Waad mahadsan tahay Axmed Cabdirasaaq. Oo dhalinyarada reer Somaliland kaalin intee leeg bay ku leeyihiin ama ay ka qaadan karaan dhinaca wax soo saarka dalka oo dakhli badan ama faa'iidooyin badan dalkeena u leh?
Waxaanu leenahay wadan dihina oo wax soo saarka qani ku ah. Waxaynanu ku naalnaa meel Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aada u ballaaran. Wadamo inaga yaryar oo 90% aada inooga yaryar ayaa waxay leeyihiin wax soo saar aada u fara badan. Dalna mar kasta oo uu wax soo saarkiisa gudaha uu sare u qaado, dhaqaalihiisana kor buu u kacaa. Marka waxaan doonaynaa dhalinyarada ka soo baxaysa jaamacadaha, haddii ay ahaato kuwa beeraha oo kale, tusaalahaan kuwa beeraha, in markay saa usoo baxaan la kala geeyo meelaha ugu waaweyn, sida meelaha wax soo saarka kale ee beeruhu ka bixi karayaan, lagu maalgeliyo, la yidhaahdo intaasoo intaas qaado, mid walbaabana ha soo saara intaasoo tan oo raashina oo dalka ah. Inaynu noqono kaga maaranno waxyaabaha dibadda inooga imanaya ee cuntooyinkaan cunaynaa. Marka taas marka la sameeyo, dhalinyaradaasi ay wax badan soo saaraan, dalkii kayd buu yeelanaya, wax ka baxayana way u dhigmayaan. Marka waxaan doonaynaa inay wasaaradda beeruhu ay la kaashato ardayda jaamacadaha ka soo baxaya kuliyadaha beeraha oo kale, inay dalka la maalgeliyo oo meelaha imika waan aad baan ugu mahad celinaya mar la sameeyey in ciidanka booliisku ay soo saareen bariis qutul daruurigooga ahaa. Taas waxay noqotay inaynu kaga kaaftoonno waxyaabo badan oo la yuusgareynayo raashinka ay ciidanku cunayeen oo kale. Marka had iyo goor wax soo saarka dalka waxa tamar u yeesha oo sare u qaada waa dhalinyarada. Marka mar kasta oo dhaqaalaheenu uu sare u kaco ama hoos u dhaco, waa wax soo saarkeenu u liita. Marka wax soo saarkeenu uu liitaa, tusaale ahaan waxaad ka garan karaysaa bariisii baasta meel walba lagu liqaya oo dadkii waxa lagu kari laayahayba war bal cuntadiinan cuna, tan aynu la soo baxnay ayaynu ka dhaadhicin kari laanay. Cidda ugu horeysaana ciddii de tusaale ee soo saaraysay ayaa bariisii baasta liqaya oo ku bedelanaysa. Fikirkaa inaynu bedelno oo aynu ka dhigno mid, maxaa la yidhaahdaa, waxaynu la soo saaranay dalkeena ka baxa inaynu u suuqeyno meelaha dibadahoo kale ayaynu u baahannahay. Taasna in lagu maalgeliyo dhalinyarada Ayaa fiican oo mar walba lagu wacyigeliyo. Marka waxay qaadan karayaan door muhiima haddii mar walba la fangareeyo.
Axmedow, dhalinyarada reer Somaliland in badan oo kamidi waxay ku andacoodaan amaba ay sheegaan in dalka aanay shaqo oolo, tahriib bay ka doorbidaan. Dhalinyarada noocaas aaminsan maxaad kula talin lahayd iyaga? Inagoo gabagabadii barnaamijkeena kusii siqeyna, guud ahaan waxaad raacsan doontaa taladii dhalinyarada reer Somaliland aad siinaysa.
Daayarta horta fikirka aaminsan waxaan leeyahay dalka shaqo lahaan kama jirta, shaqa lahaan baa jirta. Maanta dalka waxaa jira shaqooyin fara badan oo buuxo laleeyahay cid ka shaqeysa. Daayarta waxaa ku dhacday, sidaan beel horeba ka hadalay, daayarta waxaa ku dhacday, horta waxaa ku dhacday kalsooni daro. Shaqooyinkii yaraa ama qofku kuma qanacsana, wuxuu aaminsan yahay isagoo jaamacaddii soo qalin jebiyey hotel maa wax u samayn karayaa. Meelaha maanta ugu faraha badan ee faa'iidooyinka laga sameeyo hoosta ka xariiqaban daayarku leeyahay. Meelaha ugu badan ee maanta wax soo doonaya, qofkii doonaya inuu lacag helo maanta ee Somaliland ku nool ee doonaya inuu lacag fiican sameeya, dadki bulshada maanta waxay u guureen Somaliland. Dadku maanta wax ma iibsadaan, haddii wax iibsadaan wax iibsadaan wax calooshooda gala. 99% meelaha faa'iidada laga soo xareeyo waxa ugu weyn waa meelaha cuntooyinka laga cuno. Qofku inuu maqaaxi yar iska samaysto, meel cafeteria samaysto, hudheer yar samaysto. Meelaha qaarkood aan weeraysanay inan wuxuu sheegay maqaaxi yar oo hayso bishii wax laga faa'iidaa $3,000 oo faa'iida. $3,000 oo faa'iida wasiirka Somaliland jooga mushaar uma qaato. Haddaad doonaysaan daayare maanta inaad wax noqotaan oo aad ka baxdaan shaqa la'aan dalka ma jirtee, ganacsigaa yar ee faa'iidada le qabta. Xaafadda aad ka samaysato maqaaxi aad furato, cid aad wax kuu cunto waayi maysi. Bulshadii maanta daankaa shaqeeyo, caqligu hoos bay noo dhacay, caloosha iyo daankayna shaqeeye, dadki waad ka faa'iidi karaysaa, taa qabta. Waxaan kaloo soo jeedinaya daayarta Soomaaliya, waxaan leeyahay Yurub ood qabato ama wadamo kale ood qabato wax badan ka heli maysid, qurbajoog waad noqon doontaa, wax fiican kasoo ururi maysid. Waxaan leeyahay dalkaagaa sharaf ku leedahay oo magacaaga iyo maamuuskaaga la yaqaano oo reer hebel iyo cidaad kasoo jeedaba la yaqaanay. Somaliland baad wax ku tagay, koob shaahood meelaha ku iibsato ayaa wuxuu kuu dhaamaa cayraad qaadatee. Somaliland iska yimaadsadan oran lahaa.
Waad mahadsantahay, Axmed Cabdirasaaq.
Kolley waxaan ku jirnaa gebagabadii. Waxaan ku waaninay dhalinyarada inay qiyimkeega iyo iimaankooga hagaajiya. Mar kastoo aad aaminaada kor u qaadaana waxay kuu sahashaa inaad waxyaabo badan aad heshid. Dhalinyaradu waa inay dib ay u daraaseeyaan waxbarashada ay soo barteen. Nin kastoo wax soo bartayba inuu wuxuu soo bartay uu bulshada ku celiyo, in laydinkala garto adiga iyo ninka suuqa hore ugu jiray, in aanad isku same color noqon, isku dhaqan. Dhaqankaagu wuu ka duwanaadaa, dhaqankaagu noqdaa min meel fog wax ka eega, nin wax ka bedela dalka oo wax ku soo kordhiya oo ka qaada waxyaabaha foosha xun leh. Marka waxaan u baahanay dhalinyaradu inay ganacsiga ay wax qayb ka qaataan oo iyaga laftigoodu aanay mar walba noqonin u shaqeeye ee loo shaqeeye ay noqdaan, oo ninka businesska soo bartay uu wax cusub uu sameeya, in wax soo saar sameeyo. Kaalmo shaqo oo fara badan oo muhiim ah ayaa jira, kuwa inaan laga khajilin ee hore loo baxaa. Runtiina dhinaca tahriibka oo kale waxaad moodaa in baabkiisii uu soo xidhmayo oo uu gebagaba uu ku dhow yahay, walow uu gebagaba noqday baan u malayn karayo. Marka waxaan leenahay in waalidiintu ay ubadkooda marka ay waxweydiiyaan ka fikir saliima ee ganacsi ee uu hiigsigiisa ama laabtiisa uu ka guuxaya uu la eego, uu la furfuro, uu la garab galaa. In ganacsatadeena ugu waaweyn ee Ilaahay wax siiyey ay dhalinyarada ay maalgeliyaan. Mar kasta oo ay maalgeliyaanna waxaa mar kasta oo ay maalgeliyaanna waxaa kor u qaadmaya niyaddii daljacaylka. In dhalinyarada daljacaylka la baro oo ay mar kasta daljacayl ay qaataan, inay ka fogaadaan tuuganimada iyo inay kooxaysi noqdaan oo waxaa xun ee ay meelaha gidaarada taageen ay ka baxaan oo ay qaranka dhinac ka raacaan oo ay wax soo saar samaystaan. Ninkaad hiigsanaysa ee dibadda jooga kuma dheera caqli, isku waqti baad dalateen, isku 9 bilood. Markaa waa inaad fikir samaysaa oo aad qeyb ka qaadataa horumarka dhaqan dhaqaale ee dalka ka jira. Inahaasoo kale markaynu qaadano, waxa uu noqon karaa qofkaasi nin guuleysta dhinac kasta haddii laga eego, dhinaca ganacsi iyo dhinaca noloshaba.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Gabagabadii barnaamijkeena dhalinyarada iyo toddobaadkan ayaynu taaganahay. Barnaamijka toddobaadkan waydin wada daawanayseen dhalinyarada iyo caqabadaha haysta iyo siday arrimaha bulshada uga qeyb qaadan lahaayeen, islamarkaana nafahooda u horumarin lahaayeen ayaynu kusoo qaadanay, islamarkaana 30kii daqiiqa lasoo dhaafaynu barnaamijka ku faaqidnay. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu martay Cabdirasaaq Barre Jaamac iyo Axmed Xuseen Ibraahim. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa waqtigooda wanaagsan ee noo soo hureen iyo siday dhalinyarada reer Somaliland talo iyo tusaaleba ay u siiyeen, islamarkaana ay telefishinka qaranka u mariyeen.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii eebba awood la ogolaado. Dhinaca kamarada waa Guuleed iyo weliba Jimcaale oo dhinaca habeynta barnaamijkii anigoo Asiya. Dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobaalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.